Ku arkay Dhulbahanta inta dhulkooda la sheeganaya nabad ma rabaan, nabadna qaadan mayaan. Waa inaan dhulkooda sheegashadooda diina. Waa kuwii odaygii jirdayadii kii wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray.
Haa, maasha Allah.
Way yaqiinsadeen, way yaqiinsadeen. Bisada madowna maanta waxaan arkayay iyadoo tubaraacday oo le Majeerteen bay timidiyaha ka caaya. Ilaahay baa ku dhaashay, tabartima intaasay noqotay.
Anaa sheeko ku buurta boqorta dameerta madow anaa ku haya. Dameerta Hadashay iyadu waxay rabtaa, mataqaanaa, waxay isleedahay waxbaad yeelaysaa.
Bisada madow.
Haldhaaye soo kor inaadeer, haldhaaye aa ii sheeg, soo qabo haldhaa, soo qabo.
Miidiyaha ee Majeerteenku ina caayi jiray.
Soo qabo.
Sheekadiibu wuxuu madin wax nalaga qaadaya. Annaga Daaroodoo dhan baana jecel adeer, oo noo wada taagan oo heegan noo ah.
Haa wallahi.
Ay baa tahay, wuxuu yidhi mataqaanaa, haa.
Bisada madow.
Neefna ma geyn, halkiishoo beriisana uma geyn buurta waa ragga maalin.
Caawa bay miirkii bay kusoo noqdeen caawa wallahi. Caawa waxay u hadlayeen caloosha ka hadlayeen caawa qosolka iga dhamaa.
Qaaday soo qabo. Qaaday soo qabo. Qaaday soo qabo.
Soo galgastigan kusoo qabtee.
Kawdhe samsamey.
Adeero, in adeero, waa kuwa odayaasha soo direen nabad, nabad, nabadiina yaa la rabaa la yiri, yaa rabay saaqow horta guryihiina aadaa lagu yiri.
Maye, maye, waxaan ku yidhi caawa calacalay.
Isaaq hadduusan nabad doonayn, jilib nabad kama rabnaa lagu yiri. Ma fahamtay?
Samsame, sheekaan kuu hayaa kale oo hadda tan aan odaygan xunka u soo saaray.
Haye.
Odaygan xunka oo ah waxaas shir la abaabulay oo la yidhi nin kasanka weyne Cabdixafiid la yidhaahdee jooga London oo kaa sanbuuqada weyn lo habeen iyo maalin waa dadka ku qaata Khaatumo dibindaabyadeeda lacagtu kow ka yahay ninkaas.
Wuu yahay.
Dagaaladii oo socda waa reer Maxamuud. Dagaaladii oo socda buu wuxuu dhihi jiray, annagu war kama hayno, kolley qulqulataa jirta.
Waa midka wariyaha baad sheegaysaa, Cabdixafiid?
Aa,
Waa iska dhaafkaas, naga daa.
Ee London jooga.
Waa ninka dadka reer Qaatuma intuu dhoodadan wareysana wuu diidaa dadka, feer xitaa maaha meeshiis, naag Isaaq u qabaabaa dadku maanta lahaayeen.
Maya, maya, ninka aniga moogta ninkaas sanbuuqada weyne foosha xun leh.
Xafiidda waa looga taliyaa halkan, anaga waa garanaynaa Maraykanka. Qalabka lagu tumo, fiiri, qalabka muusiga lagu tumo fanaaniintu way isla leedahay, soo ma ogid? Oo la diiday oo iskaraaji, wallahi waa garanayaa, uu diiday in Khaatumo loogu tumo oo uu ka xidhay, guri ku xidhay.
Cabdixafiidka soo maaha?
Ninkaa iska dhaaf, maya inaad dhibaatada reer Qaatumo loo geysanaya hadhow inay dad kusoo baxayso un dadku ha ogaadaan.
Haddaba
Soo maaha in adeero, odayo, hadda waxaad geysato meel baa lagu diidayaa, soo maaha?
Dhagayso, sirdoon siyaasadeed baan soo ogaaday. Sheekadan waa sheeko meelo kale ka socotayoo xaggii ka socotay, ma garanaysaa? Ninkaasaa lala hadlay, waxaa la yidhi odaygan maadaama walaalkeen yahay soo waraysaa la yidhi moogta. Odaygii baa yidhi Dhulbahantaa ugu daran harti waqooyi, wallaahi baysan biyo ka waraabin, wallaahi baysan u tegin, wallaahi baysan xabad qoshka siinin, meelahay ka caayaan. Hadalkii lagu wada socday, ma garanaysaa, ee la maalgeliyey. Hadda Jibriil Qoolay oo aniga fareendhiila abaan galay boyskiisii, mise ninkii la buunbuuninayaa. Haa, Dhulbahantoon la marinin, Dhulbahantoon la dhammaynin, Dhulbahantoon nin ka nool yahay.
Aamus, aamus, muudka gal. Kaa Jibriil Qoobey ah waxaa la dhahaa Jibriil Qoobey baa la dhahaa, waa nin reer Bookha, waa reer Cabdille, hooyadina waa Yoonis Cumar. Waxaan ku yiri waa nin Etoobiyaan weeye kaa Jibriil Qoobey leeyahay. Anugu sidaan caadi baan u garanayaa ninkaa, ma garata, walaalihii baan xataa aqaanaa. Jibriil Qoobey waa Etoobiyaan.
Adeero. Odayo.
Ninkii soo qaatay.
Ree Oogle, bal muxuu inaga rabaa qofka Etoobiyaankana? Bal maxaa inoo keenay?
Waa afhayeenka Puntland wey ninku, waa afhayeenka Puntland.
Maya, waa nin xanuunsan weeye, xitaa waa reer Cabdullo, waa reer Cabdillaha, ma taqaanaa, Itoobiyaanka wey.
Runtuu sheegay, xaguu ka xanuunsan? Waa runtii, runtuu sheegay.
Dee maya, hadda yaa dhegeysta.
Waxooda ma u daysaan?
Anugu maalin waxaan u qoray, ma taqaanaa?
Dee maya.
Maalin baa waxaan qoray Bilanay Aamus, Bilanay Aamus.
Milanay Nagaadaa walaal, waxaa jacaylkiisu ka sheekeynaya.
Maalin baa waxaan u qoray hooyada Xaawo Caliseed, hooyada Xaawo Caliseed baa la dhahaa mugta, carintaa u qor. Waxaan ku yidhi hooyada Xaawo Caliseed xabashi baa dishay, iyada aaritaan kaaga baahan. Wallahi blog buu saaraa. Waxaa la dhashay miday Barkhadle Qoobay dhahaan, waxaa la dhashay Maxamed Qoobay miday dhahaan baa la dhashay. Walaalihii caadi baan garanaya, hooyadii caadi baan u garanayaa. Hooyadii baa wiil asaga walaalkiisa niman maagay oo torriya wax la dhacay. Booliska marka cayrsaday, intuu cararay cararay buu hooyadii hoosta intuu ka galay buu: "Hooyoy, haddaad naag raga tahay oo aad xiniya leedahay, hoostaada maanta yaa laygala bixin." Waa walaalkii waxaa odhanaya mogta.
Ooya haddaad xiriya leedahay.
Abartiina waa la dilay.
Wallaahi waa taagnaa, waa kursiyaasaan u daawanayay, waa taagnaa. Dee isku magaalaan nahay mogta, ninkan waa garanayaa.
Haya.
Waa reebooq wey ninkan, waa nin la yaqaano.
Alla, my friend aa timi, my friend, soo dhawow.
Anigu waxaan u malaynaa Samsam ninkan ma taqaanaa hawlihiisa iyo gruubka.
Soo ku salaam. Maya, islaamihii baan ka maqli jirnaa, waxaa iska daa.
Naamay waa arrin cusub.
Maya, cidna ma daawato hadda, cidna ma daawato TikTokgiisa, cidna ma daawato Facebookgiisana, cidna ma daawato.
Inaadeer bilanay haynagu soo buunbuunin dadaan jirin USA.
Siyaasadiisa inaan ka hadalay dhibkaaga iyo cadowgaaga kuu sheeg.
No, waxba kuma yeeli kara inaadeer, Khaatuma way tallaabsatay.
Car waxaa u qortaa, car Samsam waxaa u qortaa maalin hooyada Xaawo Cali Sayid xabashi baa dishay, wallaahi block buu ku saarayaa. Car u qor, car Xaawo Cali Sayid baa la dhahaa, wallaahi waa aqaanaa.
Where's your mom haddaan dhahno una tuura.
Wallaahi bilaahi tala waxaa tirahdaa, waryaa hooyada Xaawo Cali Sayid ma xabashi baa dishay? Car hooyadaa meel ku sheega haddaad tirahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi block buu ku saaray. Inaad garanaysana wuu aaminayaa mogta. Aabihii Qoobay baa la dhahaa, oday wuxuu ahaa sigaariye cab badan mar
Wariyaa Oglo, hal erey ah TikTokta ka dhehaysa forever berri iyadoo laisku karbaash arkay.
Magaceed hooyada Xaawo Cali Seed miyaa tiri?
Cali Seed.
Anaa aqaan baa ku yiri ninka yaa waalan.
Hadda qoro, mar dambe ma arkaysid wuxuu meesha soo dhigay.
Block buu ku saarayaa. Aniga maalin waxaa ku yiri inta hiidku xoogaa galaan kor, hooyada Caawo Cali Seed baa aaritaan kaaga baahan, wallaahi block buu saara. Luuqan intuu soo galo iyo caayay hooyada siilkeedii buu soo qora.
Oglo, Oglo, aniga waxaa samey mataqaanaa Oglo, dadka meelahaas Edmara meelo badan ka ahay moogta anigu.
Hadda walaalkii Facebookiisaan hayaa mogta, lambarkiisaan hayaa, intaan la hadlo oran karaa.
Dadka waa xiraa intaan cayn. Iska dhaafa. Ani waxay dooran lahaa reer Qaatumow. Bayse horta inaad er soo dhawow. War reer Qaatumow uma baahnidin sheeg sheeg. Dadka idin sheegaya, idinka sheekaynaya, waxaasoo dhan farxad waaye.
Abwaankii baa yimid, Cumar Daacad hoose.
Soo dhawow Cumar Daacado.
Cumar Daacad. Cumar.
Waxaan ku
Cumar Daacada soo qabsa inaadeer.
Ayaa nagu qaracmin Cumar Daacad reer soo dhaweeya, waxaan u shidaynaa heestii.
Inaadeer soo qabso Cumar.
Dhegeysade ee dhegeyso, isagaa soo qabsanaya hadduu rabe daa. Heestii baanu u shidaynaa, heestii ileen dhada roob ma noqote.
Maba joogo meelaan meel karuu maraye.
Oo Oglow, soo saas maaha, ileen dhada roob soo ma noqote ya.
Waxaa guul ah aan midhkaa idiin sheego, waxaa guul iyo gobonnimo ah.
Waan ku salaam, waan ku salaam, qurxay, soo dhawow.
Waxba ugu soconaynin.
Awdal State.
Horta waxaa guul ah oo waxba ugu soconaynin maanta haddii dastuurkii la ansixiyey, maasha Allah.
Bes waaye, dad kala dhammaate marka, dad kala dhammaate, dadna ha caayina reer Qaatumow.
Aan leeyahay maxaaba iga maqan walaalo?
Maxaad igaga gurin? Wuu galbaday kaniye, wuu galbaday kaniye cawl.
Waxaad samaysaan, dadkaas cayda ka dhagaysta, ha uga jawaabina, ka record gareeya, ka record gareeya.
Horta bilanay, soo ma ogid? Bilanay, dhegeyso, horta soo ma ogid gruubkii efta iyo waxa waa baaba'een? Waxa hadda sii wada wixii waa inaga, ma ogtahay? Soo ma ogid? Xoogaa horgal baa tahay oraninahay caynina, ma ogtahay?
Maya, horgalnimada waa iska caadi walaalo, horgalnimada.
Waxaa
Salaamu calaykum Samsamey.
Masla horgalnimada.
Waxaan rabay inaan ku salaamoon ku dhaho maanta waa maalin wacane, orodoo maxay ahayday ducayso. Waan ku salaamayaa walaasha. Salaamu calaykum.
Kaale, heestii baan kuu shiday, aadna Awdal State.
Bilanay, dhegeyso.
Heesta caawa waxa weeyaan, caawa waa laytar khadarkii, orodoo ducayso.
Samsamay siyaasad.
Khadarkii waa run.
Samsame, siyaasadda ku soo noqo.
Bilanay.
Ee.
Ina adeer macaane, 2 daqiiqa hadalki inaad horta waxaa fiican, inagu reer Khaatumaynu nahay, maamul baynu leenahay. Hadda anuu musharax baana, waa nin maalinta hore kuu sheegay, iminka waa tegaya wadankii, bisha shanaad baan baxayaa. Waxaan ku inagu teenna inaynu ka sheekayno, teenna ku mashquulnaa, aniga ila fiican mugta aynaa wax kalaba ka hadlin. Eeg, qofku maagaya haddaad ka aamusto, dheg jala qusiin weyda, isagun baa iska daalaya. Caa cuuca, maxay taraysaa waxaas? Wiil xunoo TikTok ka qaylinaya muxuu sheegayaa? Yaa war xunoo cajuusadaho ta shaqaysan weyday, waxaan ku yiri stress helayo TikTok ka qaylinaysa, ma waxbay burburin kartaa mise waxbay naga bedeli kartaa? Nine.
I think waxay la tahay Oglow, iska daa magaalo madaxdee Buuhoodle haddaad tagto inaan qof siinin haddaan gacan laguba qaadin.
Ma aniga?
Haa.
Oo inaad eray, anigu reerkayga waa difaacaa, Khaatumana waa difaaca, xaggee gu artaana horgala?
Horgal weynaaday baa tahay, adoo mujaahidaan ku ogaa oo qalasta.
Dee in adeeray macaanay, horgal maxaan ku ahay? Qofka waxaas waxaasaa lagu baa la dhahaa in adeer.
Inadeer Oglow, foofkaa naga jiirin.
Daaha noo sheekeeya maxkamad.
Hayahay.
Haye Samson, haye na.
Murankii inaga daaya, Qaatumadii way guulaysatay, enough is enough.
Ninkani maxaa ku jiraysaa?
Khaatuma tanaado Wadadii horumarkay qaado.
Iskala jooga.